Shacabka degan agagaarka wadada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dib u dayactir lagu sameynayo wadadaasi oo muddo burbursanayd. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaan inoo soo diray.
Wadada Jenaraal Daa'uud oo muddo burbursaneed waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana dhowr jeer oo horey dhagax dhigay maamuladii kala duwanaa ee soo maray gobolka Banaadir. 10-kii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii waxaa dhagax dhigay guddoomiyihii xilligaasi shaqeynaya ee Taabit Cabdi Maxamed, hase yeeshee laguma guuleysan in dhismahaasi la hirgeliyo. 9-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Hadda waxaa halkaas ka soconaysa dib u habeyn xoogan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dib loo howlgeliyo wadada Jenaraal Daa'uud oo aada u burbursaneed muddo sannado ah.
Maasha Allah, alxamdulilah, waanu ku faraxsannaa, ma fahanta? Laamigan wax badan oo soo xayiray, roob badanaa yimid, dhulkii waa baabi'iye, ma fahanta? Dhismadaa markii nolol dhiso waddanka waa noo toosi doonaa insha Allah, saasaan aaminsanahay. Dhibka i qabto wuxuu ahay guryaheyna waa jajabsanya, ma fahanta? Haddii oo ama naag noo dhasha ama qof noo dhalo mala soo gudbi karo ilaa ay dhinacaas baawur laga saara eed. Laakiin hadda waa ku faraxsannaha laamiga noola sameeyey, maasha Allah, u duceeheynaa, ma fahanta? Madaxweyneheena u duceeheynaa iyo ra'iisul wasaaraha. Waddankaa laamigaa leh hanoo qurxiyaan, dhib kaloo aa qabna ma leh oo laamiga ahayn.
Waddadan waa waddo qadiimi ah, waa waddada ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, waa waddo ku magacaaban janankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, waa waddo 1964-tii la sameeyey bilowgeedii markii hore. Hadda maantay oo 28 sano kadib burbur aad u weyn uu soo wajahay oo marar badan laysku dayey la dhisayo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dadka Soomaaliyeed ee maqlayo maqal iyo muuqaal inta i taqaano dhammaan kulligood, ayagana waxaan u malaynayaa sideyda iyo si la mida inay ugu farxi doonaan. Aad iyo aad ayuu u furmi doonaa dukaamo badan oo xiraa iyo guryo badan oo la soo geli la'aa ayaa isla waddadii oy imaanaysay ayaa dadku u sahleeyaan si fudud inay ku tagaan.
Dhibaatada waddankan aan ku qabna wax badan ay ahayd, waa Ilaahay maadiis maanta haddii oo wax laga qabtay. Baahi walbana xilligay leedahay baahitirkeeda, xilligeedaa lagu jiraa baahitirkeeda. Wixii ka qayb qaatay, wixii kullibo ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dhib iyo weyn, dhib weyn aan ku qabnay, dhib weyn aan ku qabnay. Maantana waa Ilaahay maadiis haddii waxqabadkeeda oo yimidbo. Marka waxaan u rajaynaynaa si nabad oo inay ku dhammaato waddadii oo loo bego oo inay noqoto.
Cabdixamiid Cabdikariin oo ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Boondheere islamarkaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada waxa uu sheegay in wadadan hirgelinteeda ay tahay mid muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere.
Guud ahaan gobolkan Banaadir ee caasimadda ee howlaha ka socdo ee muhiim u tahay in infrastructurada magaalada la dhiso. Waddadaana waxay ka mid tahay waddada magaalada Muqdisho waddooyinka ugu qadiimisan oo runtii aan odhan karno waa guul aan innaba aan caadi ahayn oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno madaxda qaranka iyo midda guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiye, bal ka waran dhibaatada shacabka ay ku qaban jireen wadadan maadaama ay wadda aada u burburso?
Runtii waddadan xilligii dowladdii dhexe kadib ayay aad u burburtay. Runtii bulshaduna dhibaato badan ayay ku qabtay. Waxaan filayaa in maanta kadib ay ka baxeen. Runtii maayar waxaa jooga runtii bulshadiisa aad uga damqada.
Wadada Jenaraal Daa'uud oo in muddaha burbursanada islamarkaana aada u saameeyay dagaalada sokeeye dalka ka dhacay, in muddaha laguma guuleysan in dib loo howlgeliyo maadaama dadka Soomaaliyeed ay muddo ku dhibtoonayeen. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.